Waxaana uu yidhi ninka ugu tanaasulka badanna dadka Soomaalida. Waxaan la hadlayaa, uu yidhi, kuwa madaxa sabuulkaa leh, kuwa iska dheerdheeraaday sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa faruuryaha gaduudan sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Meydadkooda kabaha lagu duugi jiro, uu yidhi, shalay. Annagu hadda uguma dhacno dad meesha la yidhaahdo guryahooda. Lama ongolo, yidhi, qoray oo baawur saaran yahay. Anigaba iga bilaabo. Markaasaa waxaa lasoo duubay seekaa-ooyo, suugag iyo beebayaal. Waxaa hadalladiisii ka mid ahay dadka la barakiciyo markii lagu yimid meel 50 loogu talagalay 100 ku degan yihiin, inuu yidhi, ma annagaa keennay horto dad aan bannaanka ka keennay? Waa maya, anugu dad ma keenin, uu yidhi. Waxaa kaloo jiray inuu sheegay gobolka Banaadir uu saaray eedda. Waxa dhulka boobo waa dowladda hoose ee municipality-ga gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay mar kale hal sano oo laga nastay kadib masaajidka ku helay khudbaddii Jimcaha kadib janis, waxa ugu muhiimsanaa hadalladiisa afar qodoba waaweyn, kuwaasoo qayb aheeda weerar aan waxba loo reebanoo ku wajahan mucaaradka Soomaaliya, ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, la xusiisiyey in shalay wiilasha laga laayi jiray, laakiin maanta aanba wiil laga dilin, kala socdaana kii ka dilay uu yahay waa Khayre. Labadooda laba fiila baa la isugu dhiibay. Dhulboobka oo kale waa lasoo hadal qaado. Waxaa la yidhi dhulka waxa booba waa dowladda Xamar, dadkuna markii hore iskor saarnaayeen, meel loogu talagelinayna degan yihiin. Qodobka saddexaad waxa uu yidhi anigu ninka dadka ugu tanaasulka badannahaana dhagahadal free bay ahayd Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halka aad kala socotaan waa YouTube-ka Generaalka. Subscribe dhac ku sii, videoga share iyo like dhac ku sii, page-kana follow soo dhe. Magacyadu waa islihiin, mid markaad heshaka kale ku raadi. Waxaan rabnaa inaan dulmar yar oon badnayn ku sameyno madaxweynihii madaxa xanuunka ka qabay ee aan xishoonay masaajidyada ummadda ka soo caynayay. Wakhtigii xaaladdu ku xumaa jirtay masjidkaan ku ogeynay. Xasan Sheekh waa ninka keliya oo isku dayo inuu dadka masaajid ku qaldo, maadaama ay dadku yihiin muslimiin, horeyna la ogyahay in kooxaha diimeedyada khawaariijtu ay masaajidyo iyo diin lagu soo gambaday uga faa'iidaysteen dadka Soomaaliyeed, kadibna ay ku bannaysteen dhiiggooda iyo xoolahooda. Xasan Sheekh marka asigoo ka faa'iidaysanayo isla ninkii masjid galay, waxa uu sheegaa waa run halays yidhaahdo. Wuxuu og yahay inaan warna laga dhegaysanayn, ciduna warkiisa meel ka soo qaadin hadduu bannaanka ka hadla. Laakiin madaxweynihii masaajidka u galay, warkiisa aan dhegaysanno. Masaajidkii muxuu u galay Xasan? Colaadaha iyo abaaraha iyo dhibaatada adduunyada, dowladdu meesha u socoto, waxa ay qaban doonto, wixii ay soo qabatay muuna ka hadlin. Dadka Soomaalidu waxay u baahan yihiinna muuna ka hadlin. Dagaal kala dhexeeyo rag ay siyaasadu ka dhexaysa, dantiisa gaarka ah oo masaajidka u galay, halkaasoona hadduu Alla kuu idmanhayo weerar afka ah uga qaaday dadkii. Waxa uu la yaab badnaay oo weeraray ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha ruuxiga ee ah ninka mowqifkiisa aanan ka tanaasulin ee runta u taagan, ahna siyaasiga keliya oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan matalo iyo dadka Soomaaliyeed. Ninkaasoo ah nin aan hubaysnayn oo wixiisa qalin iyo aqoon, waayo aragnimo iyo af ku raadsado, magaaladiisana iska joogo, oo Xasan weeraray shalay. Waxa uu yidhi shalay guryaha lagu dhici jiray, meydkooda meel lagu duugana mayna aqoonin. Wiilal baa maqan, uu yidhi, la socday asaga oo hooyooyinkood meel ku sheegin, oo Farmaajii Khayr u dhaceen. Anigu, wuxuu yidhi, hal siyaasiba ma weerarin. Halkaas markay marayso, waxaad mooddaa Xasan Sheekh inuu rabo inuu dad weeraro oo hal bareejaa u dhimanoo ah inuuna weli intuu siyaasi weeraray dad dilin guri hurdo, laakiin wuu soo hadal qaado, wuu sii bannaysanayay. Waxaa kaloo intaas dheereed, wuxuu aad u difaacay madaxweynuhu weerarkii lagu qaaday siyaasiyiinta maalmo ka hor oo lagu dilay wiilal Xasan Cali Khayre uu ahaa staff. Wuxuu yidhi waa soo humug yiraheenoo nin la tumay, dadkii tumay oo la soo xiray oo hawshii socota bay yimideen, uu yidhi. Wuxuu sheegay madaxweynuhu halkii la rabay inuu cambaareeyo siyaasiyiinta dhibka loo geystay madaxda hore, wuxuuba yidhi ciidanka waxaan rabaa inaan bogaadiyo sida wanaagsanay uga hortageen, uu yidhi, khaswadayaasha, qowleystayaasha, tuugada burcadka oo shalay laga laayi jiray wiilasha oo maanta ismahadiyey. Taas marka laga soo tago, madaxweynuhu waxa uu haddana bannaystay in aan qori la qaadan karin, si qofkii la rabo si sahlan loogu dili karo. Waxaan mamnuucaynaa, uu yidhi, oo dikreeta madaxweyne lagu mamnuucay in haddii Alla kuu idmanhayo lagu mamnuucay dikreeta madaxweyne in aan qori la qaada karin haddii Alla kuu idmanhayo. What's wrong? I'm busy.
Marka warkii iga qalada mid meeshaanu, haddii Alla ku idmanhayo, qoryaha haddii layska dhigo, annagoo og xaaladda waddanka Soomaaliya oo maalin walba askari dad soo dilay maxkamadaha la keeno, haddii la yidhaahdo dadka hubkaa laga dhigo, taas waxay noqonaysaa xilli kasto, habeen, maalin, 6 saac, 48 saac, xilligan u baahdo waa ku dili karaa la yidhaha sheekadaas, sababtoo ah waxaa tahay sacbooley. Waddanka Soomaaliya waxaan ognahay in lagu joogo qori, qoryuhuna ay yihiin kuwa nabdoon, laguna ogyahay nin kastaa inuu hub haystay reer kasto. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu hadda u babaxsanayo oo maanta rabo dadka dhiigooda iyo maalkooda inuu banaystaa waxay tahay oo qoryaha dadku uga dhigaayo in uu rabo kii uu rabo inuu dilo xilligii uu rabo iyo saacaddii uu rabo, 24/7 waxa ay yidhaahdeen. Taasna taas bay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu bannaystay dhulka ku yaalla Muqdisho dhan. Waxuu sheegay inay dadku awal iska hor saarnaayeen, meel 50 ugu talagaleen ee 100 ku deganaayeen. Wuxuu yidhi xagga taana dhul dadku dhulku ha lacagtooda dhul ha ku raadsadaan, waa la qixinayaa, dowladda xamalaan u xil saaran. Waxaa kaloo soo hadal qaado hadalkiisa ku jirtay dadku inaynaba sharciyad haysan. Haddii wuxuu yidhi ay sharciyad dhulku haystaan, maxkamadaa taalla ha tagaan, marka horeba sharci darray ku deganaayeen. Halkaas markay marayso, beesha Habargedir oo la ogyahay inay magaalada Muqdisho soo galeen 1991-dii, kadibna ay iska degeen meeshii ay arkeen oo bannaan, cid u sabar loogayso u dowladaysay dhulkana aysan jirin, warkaasu Habargediroo ku socda. Waxaa la yidhi umuliso iyo waayeelsay wax u arkaan uma sheegaan, tala fara ka bixileed wixii lasoo arkaba haddii la sheego. Umuliso adduunka o dhan ay soo martay, hadda yaa wixii la arka sheeg yaa dhihi karo? Waa problem, waa lagu kala tegaa, salaantan waa laisla garab maraa, laakiin waa la qariyaa sooma. Haddii Alla kuu idmin hayo, warka siyaasigu marka waa sidaasoo kale, toos asugu kuuma weeraray, waa ku ag dhigaa. Marka wuxuu yidhi dadku inaynaba sharciyada haysan waxaad ku ogaanay, uu yidhi, hal qofoo la qaxiyey oo sabar looga haysto maxkamadda tegi kara malo yidhi. Marka wuxuu yidhi tuug hadday ku deganaayeen anaa ka tuugsanoo ka qaadanayo, sharciba uma haystaan uu yidhi. Marka beesha Habargidir marka waxaa lagu eedeeyey in aysan lahayn hal guri oo sharci leh. Wuxuu yidhi haddii aan cagaf geliyo xilli kasto maba haystaan uu yidhi sharci ay igula doodaan ama Soomaaliya ama adduunka oo dhan oo ah guri ay lihiinba inaan ka duulsho ama aan ka raray maba jirtou dha. Marka wuxuu ku eedeeyey beesha Habargidir madaxweynuhu in ay yihiin dad degan meelayna lahayn. Taasna wuxuu yidhi marka maba ila tartami karaan. Qodobka kale wuxuu yidhi madaxweynuhu nimanka la yidhaahdo Dini iyo Axmed Madoobe waaba u tanasulaah uu yidhi, dastuurkan ayagaa sameey uu yidhi 2012-kii, maalin walbana waxay rabaan uu yidhi in la yidhaahdo lama yeelayo, guryahoodaan ugu tagaa uu yidhi, waana la fadhiisanaa, hadday diidaan waa soo xiri doonaa. Waa siduu hadalka u dhigay, waa hadday suurto galayso. Halkaas markay maraysa anugu waxaan isweydiiyey madaxweynahan afkiisa iyo dhegiisu mis maqlaan, ma xanuunsan yahay ninku, ma waalan yahay ninku, ma xaaraanta ka tambadaysa ninka, nin aan xishoonayn oo maalin kasta masaajidkii taagan oo hadduu ummaddii bannaanka kula hadla aysan warka yeelaynin, ay ogyihiin inuu nin tuugo burcadaya oo xoolaha ummadda bannaysta, maalin walbana wax islaameed lagu haysto, inuu masaajidka naf ka dayo. Culummadii dowladda afhayeennada u aheedne waxayba iska dhigatirayaan in ay haddii Alla ku idmanhayo ay yidhaahdiin madaxweyne masaajidka cayaarta ka dhaaf, ku hadal meelaha bannaanka. Anugu waddankan haddii dowlad laga rabo ha loo dhiiba ninka la yidhahdo Dini, siduu Puntland ka dhigo ka dhigaa. Laakiin haddii Xasan lagu sugo, Xasan dowladnimada wuxuu ka yaqaanaa in wax la kala xoogo, dowladnimada wuxuu ka yaqaanaa in masaajidda layska caayo, dowladnimada wuxuu ka yaqaanaa ina nin walba uu faraqa wuxuu heli kara uu gashto. Haddii marka dowladnimadii tuuganimo laga aaminsan yahay, oo dowladnimadii burcadnimo laga aaminsan yahay, oo dowladnimadii in masaajidda layska aflagaadee laga aaminsan yahay, dalka Soomaaliya tabcaanka ee burburka badan iyo rafaadka badan soo maray arrin anfici karto meeshaas kama muuqato. Haddaan maanta waxaan u malaynaa in la diraayo indhe indheeyaashii waftiyada caalamiga ka horey jiray ee Kismaayo. Axmed waa loo tagaa, laakiin Axmed ushiisu meelay u jaranta. Daaroodaa waxaa laga sheegay Axmed Madoobe annagoo iska qaban rabno oo Xasan yimida yidhi, markaasuuna jeclaysay. Shalay si weyn baa loo soo dhaweeyey sayidka magaalada Kismaayo. Maxaa yeelayo nin awalba laga yaabo dadka deegaanka inay ishaayeen oo ay howl ayaga u taal, dhibka meel kastaba waa yaalla, ay rabeen in ay wakhtigaadi waa dhammaaday ay yidhaahdiin, oo isagu wuxuu rabaa qaab qabiilaysan laakiin magac dowlad wato inuu kula soo duulo. Soomaaliduna qabiil markay timaado baahashu Hal meelay ka soo wada jeesanaan, xaaladdu farahay ka baxaysaa. Anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed qolo walba danteeda ha garato. Soomaaliyay, waad aragtaan maanta Xasan Sheekh Maxamuud halkii aad dowlad ka sugayseen waxay uga soo aruurtay in uu caayo siyaasiyiinta ka soo horjeedo, in uu caayo reeraha Soomaaliyeed, in uu inkaaro masaakiinta Soomaaliyeed, in uu burburiyo guryaha Soomaaliyeed, in uu qodo qabuuraha Soomaaliyeed. Soomaaliya hadda dowlad ka dhow oo soo socoto oo la sugaayo oo sanadyahan dhow iyo sanadyahan dambe soo socotaa ma jirto. Anigu waxaan dhihi lahay marka Soomaali nin walba madaxiisa meyrax la eg ha ku xirto. Wax laga sugaayo ninkaas ma jirto. 15 May haddii la Gaarane jaantaar rogaan waayin dagaalne midka Xasan Sheekh iclaamiya ah. Cid kaloo inta meel tagto ama masaajid siyaasad u gasho dagaal cilaaminaysaa ma jirto. Xasan asigaa hubka dhigis cilaamiyey, dagaal bilaawgiisaa la yidhaahdaa. Xasan asaa barakicin cilaamiyey, dagaal bilaawgiisaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi adkaysi lahaaw ama afeef. Ninka qabri qoday oo dagaal siyaasadeed dadka Soomaaliyeed geliyoo ku laayay niman uuna ka celinayn, ciidanna u ahayn, qorshaheedna uusan ahayn, dadkii Soomaaliyeed ku laayay, ninka guryihii islaameed cagaf galshay, ninka siyaasiyiintii u hanjabay, dulqaad xumadiisane intuu haddana masaajidkii taga sii xalaalaysanayo, dhulka ayagu ma leh, sabar loogama haystaan, maxkamad waxay geystaan ma haystaan, meel 50 loogu tagay loogu talagalay 100 ku degan yihin, Habargidir 90-kii magaalada soo gashay, guryaha sharci uma haystaan. Waxaas sheekh saas dhaha. Nimanka siyaasiyiinta iga soo horjeeda kuwooda maqan xaafadahooda anugu tagaa, hadday diidaan waa soo jeebayna. Waxaas waxaa la yidhahdaa nin inta xaaraantu ka badatay, ay ka badatay, ay ka badatay, ay maskaxda ka gashay, la xanuunsaday, la jiraday, haadhaadaayo, meelba mar u socdo. Waa oon hadal macnalaana iska hadal, idaacadaha buuxi, maalinba TV u yeer, masaajidyada xilligii la dukanaya mikrofonka daf ka soo hadal. Waxaas oon fiinaalkaa dhow waxay kusoo dhammaaneen isla ogol waxa la yidhaahaan samaynaynaa. Markaasaa waxaa imaanayso in hadalkaadii shalay lagugu soo celiyo adoo dhaaranayo le dastuuraan bedela, adoo dhaaranayo le qofkii codaan qaban, adoo dhaaranayo le kuma rabo kuma rabay leeda, adoo dhaaranayo dhahayo who are you. Waxaasoo dhan been. Berri waxay kusoo dhammaanay sidii ay kusoo dhammaan jirta. Dowladdan dad baa soo wadi jiray, dadkiina hadda waa maqan yihiin. Maalintii Siyaad baxay iyo maalintii Cabdullahi Yuusuf Xamar yimid 12 sana u dhexaysa. Buushash naagajaad ku gadaanay dekadii aalboorka. Dowlad wax u ego xataa Xamar kama jiro. Dowladda lo'aa lagu xaray jiray fillada meeshaan baarlamaanka dameeraha ku xaraysanaa. Nimankii marka Daarood oo waxaan keenay oo meeshaan geeyey oo yidhi sii wada intaan ka imaanayno, haddaad ku dheesheen ayagiina aad u dhaarateen, ma suurto gelayso. Dadku waa laba qayb: qayb loogu talagalay in la maamulo oo wax loo qabto lafahooda, waxay ayagu cunaan loo tabco, iyo qayb loogu talagalay inay dadka wax u tabcaan. Dadku kala yihiin. Haddii marka kabihii laisla xirto oo bal dadka dowlad inay nooga sheekeeyaan rabow, labadii Daarood 12 sana u dhexaysay xataa shir laisugu timida waa islaynaysa, jenaraalada iska laynaysa, magaaladu waa kala xirneed, qaska caday ah, qadka case ah. Garawaa inta laydinkaga yimid oo xoolihii Boosaaso iyo wiilashii Gaalkacyo laydin keenay aad dowlad wax u egaa layidhi. War dowlad waddanku waa noqon karaa, sidaan u wada sidii maanta adinkii laydinkala celinaa waxa isugu hanjabaysiin hebelaa wiila laga laa iyo kabaha lagu duugay meelay ku duugayiin ma yaqaanin, iyo ree hebel magaalada mar dhoway soo galeen, iyo ree hebel guryahan ka xoogaynaa, iyo waxaanan loo joogin. Shalay hadda miishii Farmaajo oo geeyey meel ka xunay maanta joogtaa. Naaga mudaharaada iyo askar la laay ma jirin shalay, waa la wada xaragoonay. 40 sanay nimankan Daarood maqan yihiin, talaa fara ka baxdo. 40 sanay xoogaa joogaan wax dowlad oo adduunka xoogaa Soomaaliya waa soo naalatay ay leeyihiin la gaaraa. Anigu waxaan arkan ka hadloo hayaa mugiye, cidna taageero uma ihi, cidna mucaarad kuma ihi, laakiin waxaan u malaynaa dadka Soomaaliyeed qof indhahala oon arag iyo qof dhagahala oon maqal ma jiro. Waxaan sheegaya walaalayaal oo wixii aad soo wada aragteen. Waa soo joognay 91-dii, waa soo joognay 92-dii, waa soo joognay 93-dii, waa soo joognay 94-tii, waa soo joognay 95-tii, 96-dii, 97-dii, 98-dii, 99-kii, 2000, 1-dii, 2-dii, 3-dii, 4-tii, 5-tii, 6-dii. Intaas Xamar siday ahayd qof looga sheekaynaa ma jiro, waa maya. Yaa habay nin halkaas ka yimid tala asigana dhaafta, Allah u naxariisto. Maalintaas waxaa la rabay Meel muslim dengeya oo dad Soomaalinimo iyo dowladnimo rajo ka haysaa joogaan inuu caasimadda ka dhigo, oo nimankan aqligooda filada in la gala waxna lagu darin ou yahay laga sikiyo ee ayagu yimaadeen inay xildhibaano soo doontaan. Horta Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariista, ilduufkaasuu sameeyey, dadkuna ma oga, cidna isma weydiin. Maalintaas gacantiisay ku jirta oo Xamar meel oo dharka la dhaqa lagu warwartay ahayd, meelaha madaxtooyadii hadda lagu leeyahay dowlad xataa layskuma soo hadal qaadi jirin. Haddii marka meel kale ayagu joogaan ay nooga dhigi lahayn madaxtooyada xilligaas, ay dhihi lahayn adduunkow arka, dowlad Soomaaliya waa yeelanaya, halkaan hala yimaado. Maanta kuwaan Xamar ka qaylino ayagu isdilayo la kala celinayo waa laba nin oo ilmaadeer, Xasan iyo Shariif Abgaali isku yihiin, Hawiye ka sokay, Hiraab ka sokay, ayagaa la kala celinaya. Meel kaloo muslim haddii oo caasimadda la geey lahayo, fidiq fidiq iyo qoray iyo suma wallaahi iyo waxaasu kama shaqaysan. Adduunku dowlad buu yeelan lahay, sida hadda dowladda Hargeysa ka jirtay, midaan Garawa ka jirtoo kale, oo mid lamidoo weyn oo la wada leeyahay waddanka ka imaaneed. Ayaguna ayagoo xildhibaano raadsanayo, wasiir iyo ra-iisul wasaare tegi lahayn. Laakiin dadkii bilo-aadanka kor u ekahay, laakiin oon iska sida xayawaanka duurjoogta ahay Cabdullahi Yuusuf wixii dhex keenay. Haddii looga leexdayna hadda ayagaa isku dilaya. Markay hadduu Ilaahay yidhaahdo oon lagama sabraaye, waa dad Soomaaliyeede, markay ku dheelaanay nafta u yaabaanay ka gacmadaystaanba waa la iskugu toosi doonaa, kadib ha kusii dheelaan haddana.